بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam, fahamkaasi islaamka ah oo saxiixa ah. Waxaannu ku sharaxaynay qodobada loo yaqaano Usuulul Cishriin ama loo yaqaano Usuululfahmi Alislaam. Taas ayaannu ku soo dhex jirnay. Asalkii 20aad ayaannu maraynay oo Alimaam Ashahiid Xasanulbanna raxmatullaahi calayhi uu ku yidhi: "Walaa nukafiru musliman aqara bishahaadatayni wa camila bimuqtadaaha wa adda alfaraa'ida bira'yin aw macsiyatin, ila an aqara bikalimati alkufri aw ankara macluuma min addiini bidaruura aw kadaba sariixa alqur'aani aw fasarahu calaa wajhin laa taxtamiluhu asaaliibu alluga alcarabiya bixaalin aw camila camalan laa yaxtamilu ta'wiilan gayra alkufri. Intaasi ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu ka soo hadalnay xukmu annaatiqu bishahaadatayn, qofka shahaadateynka ku dhawaaqa xukunkiisa. Waxaa kaloo aan soo qaadanay waxyaabaha qofka muslimka markuu shahaadateynka ku dhawaaqo loogu cudur daarayo aan ka soo hadalnay, iyo waxyaabaha waxaa jira xuquuqda bini aadanka ah qofka inuu jahli ka yahay aan loogu cudur daarayne. Waxa waaye qof kastaba wixii uu iska sheegta haddii la siin lahaa, dad badan baa waxay sheegan lahayn dad xoolahooda iyo dhiiggooda. Taas ayaannu ka soo baxnay. Alwaajibu fii amri alcaqiida, marka waajibka naga saaran arrimaha caqiidada, waxaa noo soo caddaatay oo aan ku soo qaadanay waxa waaye anna asla alwaajibi alislaam, asalka waajibka islaamka, waxyaalaha asalka u ah iyo waxyaalaha ku tacalluqa caqiidada, yakfii fiihi altasdiiqu, qofka waxaa ku filan inuu rumaysto bikulli maa jaa'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama. Qofka waxaa ku filan un inuu rumaysto wixii rasuulka la yimid, ictiqaadan jaaziman, rumaysanaan oo go'an inuu qofka la yimaado, oo saliiman min kulli shakin, ka badbaadsan shaki oo dhan. Walaa yatacayanu calaa man xasala lahu haada tacliimu adillati almutakalimiin. Maxaan ku rahdaa, wax oo qofka uu ku caynoo waayo intaasaa laga rabaa kale la dhahayo ma jiro. Waxa waaye wixii oo dadka ay leeyihiin mutakalimiinta waxay dhahayaan oo kale. Hada huwa saxiixun alladii ittafaqa calayhi salafuna saalix. Taas ayaa waxay isku waafaqeen salafuna saalix iyo fuqahada iyo dadka muxaqiqiinta ah.
Oo min almutakalimiin wa gayruhum. Walam yatlub annabiy sala Allahu alayh wasalama min axadin shay-an siwaa haada. Taas shahaadateenka qofka inuu ku dhawaaqo uu rumaysto waxaan ahayn, qofna rasuulka kama weydiisanin sida waajibkaa. Marka waxyaabaha waajibkaan rabnaa inaan ogaano waxa waaye caqiidada arrimaheeda iyo fardu caynka ah, waxyaalaha qofka cayntiisa farad ku ah waaye fiiha an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharihi. Caqiidada arrimaheeda markii laga hadlaayo, waxaa waajib ah oo qofkana ay fardu cayn ay ku tahay inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisii inuu rumeeyey, kutubtiisi inuu rumeeyo, rusushii inuu rumeeyo, aakhire inuu rumeeyo, qadarka inuu rumeeyo khayrkiisa, shartiisa, iyo wamaa yajibu fii xaqi illaahi, wixii Ilaahay xaqiisa u waajibay iyo rasuulkiisii, waxa waaye ilaa wixii la mid ah. Wa hada maa yajibu calaa kulli muslimin an yaqira biha, wa hiya usuulu lkulliyati ka caqaa'idin, waxa waaye ka caqaa'idin lilictiqaad. Waxa waaye taas waxyaabahaas ayay ka mid tahay. Taasi markaan meesha uga baxno, wa hunaaka umuurun binnisbati lishahaadati tawxiid. Waxyaabo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno markaan u fiirino tawxiidka shahaadadiisii, shahaadatu tawxiid. Markii aan fiirino, laa budda lilmuslimi an ya'tiya biha walaa tanaafiiha kaalcilmi alladii yunaafi aljahla waalikhlaas. Waxaa la yidhahdaa markii loo fiiriyo xagga, maxaan ku rahdaa, qofka inuu shahaadateenka inuu qiro, waxa waaye waxaa laga maarmaana qofka muslimka inuu la yimaado. Walaa mana anfinayso mana diidayso sida cilmiga, waxa waaye alladii yunaafi aljahla waalikhlaas, alladii yunaafi alshirka walinqiyaad almunaafi liltarki walmaxabati almunaafiya liraddiha waasidqi almunaafi, waxaan ku rahdaa, iyo waxyaalaha nifaaqa iyo kidbiga la xiriira, xataa yasbixa ictiqaaduhu saliiman. Qofka inuu rumaysanaanta uu rumaysan yahay ay noqoto mid saliima oo saxiix ah oo la aqbalo, insha Allah. Waxa waaye qofka hadduu intaasi la helo oo nifaaqnimo iyo been iyo waxaas aan ka ahayn, waa laga aqbalayaa. Ictiqaadkiisana wuxuu noqonayaa ictiqaad saliima oo saxiix ah oo insha Allah Ilaahay agtiisana waa laga aqbali doonaa. Intaas markaasaan usoo ogaanay waxyaabaha caqiidada la xiriira, al-iimaanu waalcamal, waxaan ku xujisiinaynaa iimaanka iyo camalka. Macnaha iimaanka Ilaahay oo la rumaysan yahay iyo camalka maxay kala yihiin? Yaquulu alimaam Alghazaaliy, sheekha la yidhahdo Imaamu Ghazaali, wuxuu yidhi: iktafaa rasuulahi sala Allahu caleyh wasalama, rasuulka wuxuu ku kaaftoomay min waxa waaye min ajlaafi alcarabi bialtasdiiqi waaliqraari min gayri tacliimi daliil. Rasuulka wuxuu ku kaaftoomay markuu dadka iimaanka iyo islaam ugu yeerayay inay, maxaanku idhahda, inay rumaystaan oo ay qiraan ayadoon cilmi iyo aqoon aysan u lahayn daliil. Faatasdiiqu huwa aladii yanqulu alinsaanu, rumaysanaanta waxa waaye waa midda qofka ka guurinaysa can alkufri ila aliimaan. Mar haddaad waxaan aad rumaysato inay run tahay ay kaa dhaadhacdo, taas ayaa waxay keenaysaa marka waxa waaye qofka inuu ka guuro gaalnimo, inuu ka guuro iimaan, inuu u guuro. Wa hada aladii kaana calayhi alcamalu, kaas ayaa wuxuu ahaa camalka calaa cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, xilligii rasuulka camalka intaas ayuu ahaa fii cahdi rasulillahi sal allahu alay slam. Wasaxiixu alikhtiyaar dalika liannahu lam yahbut can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalama, kama sugnaanin rasuulka sala Allahu calayhi wasalama xakama calaa axadin bilkufri, qof inuu gaalnimo uu ku xukumay, licadami alcamali, Camal la'aan darteedii, camalkii laga rabay oo la imaan waayey darteedii, oo uu rasuulkeena inuu gaalnimo ugu xukumay, waa gaal waay uu yidhi, lama, maxaan ku rahdaa, lama keenin, macnaha lagama soo guurinin. Waayahay, licadami alcamali bilaxkaami waxa asharci. Faqad qaala Cibaadatu ibnu Saamit, ninka la yidhahdo Cibaadat ibnu Saamit, wuxuu yidhi: akhada calaynaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu naga qaaday, waxa waaye akhada calaynaa rasuul lahi sala allahu alay wasalama, rasuulku wuxuu nala galay oo kale waaye, kamaa akhada cala nisaa'i, siduu uu la galay oo heshiiska uu kula galay waay, beecadii waay, cala nisaa'i, haweenka. Wixii uu rasuulka haweenka uu beecada kula galay unbuu anagana nagula galay. Maxay tahay? Allaa nushrika billaahi shay-an, inaanan Ilaahay waxba la wadaajinin, walaa nasriqa, aanan waxadin haweenkaba saasaa layidhi, walaa nazni, aanan sinaysanin, walaa naqtula awlaadunaa, awlaaddeennana aan dilin. Faman wafaa minkum fa ajruhu cala Allah, qofkii intaasi laga helo ajarkiisa Ilaahay xaggiisa ayuu yaallaa. Waman ataa minkum xaddan fa uqiima calayhi fa huwa kafaaratun lahu, qofkii la yimaado wixii oo laga reebay oo xadda laga ogo, kafaara gud bay u tahay. Waayo, waman satara allaahu calayhi fa amruhu ila Allaahi in shaa Allaahu. Waxa waaye qofkii Ilaahay asturo oo aan xuduudda laga oginna, waxa waaye ilaa amarkiisa Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Hadduu rabo Ilaahay wuu ka goynayaa, wuu cadaabayaa, hadduu rabana wuu iska dhaafayaa. Wastamara alxaalu calaa daalika, sidaas ayaan ku soo noolayn, aan ku soo jirnay, xataa cahida Caliyin radia allaahu canhu, xilligii Cali ibni Abi Taalib markii la gaaray, wa uhiira aljadal, dood iyo muranna ay bilaabatay, xawla murtakibi alkabiirati, qofka dembiga la yimaada waxa waaye wax ku saabsan ayaa muran ka yimid. Aathaaru daalika alkhawaarij bacda ataxkiim, oo waxyaalihii ay kiciyeen fowdadii qoladii khawaarijta ahaa taxkiimka markuu Cali ibn Abi Taalib oo laba qof oo na kala bixiya uu yidhi, taxkiimkaasi kadib doodaa bilaabatay. Idaa xakamuu bikufrin, waxay ku xukumeen gaalnimo, man radiya taxkiimu, qofkii taxkiim oggolaada xukun, biictibaarihi kabiiratun fii nadrihim, macnaha ayaga siday u arkaan wax weyn iyo agtooda ay ka tahay. Wa kafaruu Caliyan radia allaahu canhu, Calina way gaalnimay ku xukumeen, kamaa kafaruu man macahu, intii Cali la jirtayna siday gaalnimada ugu xukumeen. Waqad jara haada ila almunaaqashati fii sha'ni murtakibi alkabiira. Waxaa dhex maray marka dood fara badan, munaaqasho qofka dembiga weyn la yimid xaalkiisii, ahuwa mu'minun am hayru mu'min? Haddaad khawaarij tihiin, qofkii dembi weyn la yimaada ma mu'min baa mise mu'min ma aha? Taas ayaa laga dooday. Wa hal huwa mukhalladun fi nnaari yowma alqiyaama am yurjaa lahu algufraan? Mise waxa waaye naartuu ka waarayaa qofka dembiilaha ah maalinta yowma alqiyaama, mise waxaa loo rajaynayaa waxa waaye inuu Ilaahay u dembi dhaafo? Wa anna raxmat Allaahi wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay wax kasta way kala gaartay. Wa hunaa daharat alfiraqu fii haadihi almas'ala. Meeshaasaa marka annagoo wanaaggaas iskaga jirna, dooddaas iyo murankaasi ayaa waxaa ka dhashay firqado. Firqadaha koowaad waxaa waaye alkhawaarij, khawaarijtii waaye, kuwii Cali ibni Abi Taalib taladiisii maamulkiisii ka baxay waaye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: ina aliimaana laysa ictiqaadan wa innamaa huwa ictiqaadun wa camalun. Waxay dhaheen nimankii khawaarijta ah, iimaanka rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay ictiqaad oo qofka ictiqaadiyo keliya maaha, laakiin waxaa isku xiran bay dhaheen ictiqaad iyo camal, qofka inuu isku daro, markaasuu qofka mu'min noqonaya.
Wa murtakibu alkabiira, qofka dembi weyn la yimaadana, khawaarijta waxay yidhahdeen kaafirun, waa gaal bay dhaheen. Bal minhum man yarawna takfirahum ahlu dunuubi walam yufariquu bayna denbin wa denbin. Waxa waaye iskaba dhaafay, qaar ayaga ka mid ah waxayba u arkeen gaalnimadaasi waxa waaye ahlu dunuub, dadka dembiyada gala ayay gaal u arkeen, oo ay ma aysan kala saarin dembi iyo dembi kale, ma aysan kala saarin. Bal ictabaruu alkhata fi waayahay fii ra'yin dembin fi maxaan ku rahdaa, wax kasta waxay ka soo qaadeen khata ah iyo gefka naftiisaba dembay ka soo qaadeen. Waayo, wa ahamu maa yumayizu haadihi alfiraq alxamaasa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay qoladan ay la socmeen waa xamaaso ay qabeen, xamaaso iyo qabsasho oo ay qabsadeen dawaahiru alfaad, lafdi kastaba naska lafdigiisii ay qabteen daahirkiisii, fadlan can xubbi alfidaa waalragba fi lmowti. Macnaheedu ma aha inay, maxaan ku dhahdaa, rabitaan dhimasho ay rabaan, macnaheedu maaha alfidaa iyo walragba waalistihdaaf lilmukhaatir min gayri daacin qawiyin. Waxa waaye khatartaasi wax u yeeraya aan la arkin, yadfacu ilaa dalika, oo waxaas khatarta waxa waaye daafic ku riixaya. Wa rubamaa kaana manshuwatan hawaasan cinda bacdihim wa idraaban fii acsaabihim. Waxaa dhici kartaba qaarkooda inay, maxaan ku rahdaa, wareer ay ku dhacaan, idiraab acsaabtoodii. Laa mujaradu shujaacati fahmin, laa mujaradu shijaacin, geesinimo keliya ma aha. Fahum yarmuquuna min addiini, kuwaani khawaarijta diinta way ka baxayaan, muruuqu sahmi min alramya, leebka sida uga dhex baxo fallaarta. Wa haada kaana minhum man yuqaaticu sayidunaa Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu fii khudbatihi. Waxa waaye qof kuwa ayaga ka mid ah waxay ka goynayeen sayidinaa Cali bna Abi Taalib khudbada inay ka jaraan. Bal man waxa waaye yuqaaticuhu fii salaatihi, qaarkoodaba Cali bn Abi Taalib oo salaad ku jiray ka goynayaan. Waman yataxaddaa almuslimiin bisababi Caliyin iyo waman yataxaddaa almuslimiina bisabi Caliyin wa Cuthmaan wa ramaa atbaacuhumaa bishirki. Cali bni Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan inay caayaan oo ay usoo banbaxaan caydooda, oo ay, maxaan ku raha, ciddii raacsanna ay gaalnimo ay ku xukumaan. Ismac maa qaalahu Alkaamil fi lmuriid. Waxa waaye wuxuu ku yidhi min tariifi akhbaarihim, warkooda waxyaalaha lagu maadaysto nimankan khawaarijta ah. Asaabuu musliman, waxay qabteen qof muslima, iyo wa nasraaniyan. Meeshaasay gaareen in qof muslima oo hadday jidka ku qabtaan iyo qof nasraani ah. Fa qataluu almuslim, qofkii muslimka way dilayaan. Waayahay, wa waasuu binasraaniya khayran, kii kirishtaanka ahaana khayr bay u dardaarmayaan. Qofkan way qabteen, qofkan muslim waayaan ahay buu yidhi, kanna waa kirishtaan. Kii muslimkana way dileen, kii kale oo nasraaniga ahana khayr bay u dardaarmeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ixfiduu, waayahay, damahu, ixfiduu dammata, waayahay, nabiyikum, waxaad ilaalisaan waxaa waaye nabigiina dimadiisa, ciddii uu ilaaliyey ilaaliya. Waayahay, taas ayay leeyihiin. Laqiyahum Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Larat wa fii cunuqihi musxafun. Waxay la kulmeen Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arat, ninka la yidhahdo Khabaab ibnu Arat wiilkiisii, Wa fii cunuqihi, asagoo qoortiisa ay ugu jirto, musxafun, musxafka qoorta ugu lalaado. Wa macahu imra'atun, asagana wixii waxaa la socota weliba haweeney. Wa hiya xaamilun, ayadana uur bay leedahay, xaamilo waay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ina aladii fii cunuqika ya'murunaa an naqtulaka. Mid kitaabka aad qoorta kugu jiro aad wadato ayaa wuxuuna amrayaa inaan ku dilno. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa naquulu fii Abi Bakrin wa Cumara? Marka waxay yidhaahdeen: famaa taquulu fii Abi Bakrin wa Cumara? Maxaad ka aaminsan tahay Abubakar iyo Cumar? Fa ahnaa khayran, khayr ayuu ku sheegay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: famaadaa taquulu fii Caliyin qabla taxkiim? Maxaad ka leedahay Cali ibn Abi Taalib taxkiimka intuusan oggolaanin? Wa fii Cuthmaan, Cuthmaan maxaad ka leedahay fii 6 siniina, ay macnaha assiniina alawala fi alkhilaafa? Maxaad ka leedahay inta sanadihii ugu horreeyey oo khilaafada u hoyey? Fa ahnaa khayran, khayr ayuu ku ammaanay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: famaa taquulu fii taxkiimi, taxkiimka Cali ibn Abi Taalib oo uu yidhi, maxaan ku raha, Mucaawiye iyo annaga si aan u kala baxno dadna kala saara, waxa waaye markuu oggolaaday taxkiimkooda, maxaad ka leedahay? Qaala, wuxuu yidhi: aquulu anna Caliyan aclamu bikitaabi illaahi minkum. Cali ibn Abi Taalib ayaa kitaabka Ilaahay idinka yaqaana. Wa ashadda, waayahay, tawqiyan calaa diinihi wa anfada basiiratan. Qaaluu, macnaha asagaa idinka og waayo. Qaaluu, waxay lehy: innaka lasta tattabicu alhudaa, adiga hanuunka ma raacisid miya? Innamaa tattabicu arijaala calaa asmaacihim, mise dad unbaad iska maqlaysaa? Humma qarribuuhu, waxay u dhoweeyeen, ila shaati, xeebta ayay geeyeen, shaati nahri, webiga xeebtiisa. Fadabaxuuhu, way gowraceen. Wa saamuu rajulan nasraaniyan, nin oo maxaan ku rahda kirishtan ah, waayahay, yadkhulu lahu, faqaala: hiya lakum, tan idinka maya iskale? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wallaahi maa kunnaa lina'khudaha ilaa bithaman wa ilaa bithamanin. Qaaluu, wuxuu yidhi: maa acjaba haada, ataqtuluuhu, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan buu leeyahay, mithla Cabdullaahi ibnu Khabaab ibnu Arad, walaa taqbiluuna mina nakhla? Waayahay, min gariibi aqwaalihim, waxyaalo lala yaabo waay hadalladooda qariibka ah. Walikay yadluu calaa aaraa'ihim, waayahay, bitakfiiri murtakabi dunuub. Yaquuluun, hadalladooda waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah, maxaan ku rahda, aaraa'dooda loo ogaado qofka dembiga la yimid gaalnimadiisii. Waxay leeyihiin: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Waxay leeyihiin Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday beytka Kacbada in loo xajiyo ayuu waajib ka dhigay, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooda. Waman kafara, qofkii ku gaalooba diida, fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin, Ilaahay caalamka oo dhan wuu ka deeqtoomaa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: jacala Allaahu taarika alxaji kaafiran, Ilaahay wuxuu ka dhigay qofkii xajka ka tega inuu gaal yahay. Wa taraku alxaji dembun, xajka oo laga tagana waa dembi. Fa kullu murtakibin lidenbi kaafirun, qof kasta oo dembi sameeya waa gaal. Waxaa kaloo yidhaahdeen: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ilaahay qur'aankiis wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay wixii soo dejiyey aan wax ku xukumin, kuwaasi waa gaalo. Waxay leeyihiin: kullu murtakibin lidunuubi, qof kasta oo dembi sameeya, faqad xakama linafsihi, nafsaddiisii wuxuu ku xukumay, bigayri maa anzala Allaahu, Wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayna qofka naftiisa ku xukuma, fa yakuunu kaafiran, gaal waay. Aayad kaley soo qaateen, Ilaahay uu yidhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Maalinta qiyaama qaar ayaa wejiyaashooda madoobaanaya, qaarna wejiyaashooda wuu caddaan doonaa. Fa ama aladiina swadad wujuuhuhum, kuwii wejigooda madoobaaday, waxa waaye waxaa lagu yidhi: akafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimada aad gaalowdeen darteeda. Qaaluu, waxay dhaheen: ina alfaasiqa laa yajuusu an yakuuna miman abyadat wujuuhuhum. Qofka faasiqa ah, daacada Ilaahay ka baxay, ma bannaana inuu wejigiisa caddaado. Fa wajaba an yakuuna miman iswadad wujuuhuhum, waxaa waajib ah inuu ka mid noqdo kuwii wejigooda madoobaaday. Waaye wa wajaba an yusamaa kaafiran, waxa waaye gaal in lagu magacaabana way bannaan tahay, waajib waay. Waxaa kaloo ay soo qaateen Ilaahay qowlkiisa: wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin maalintaasi, musfiratun, waa mid faraxsan, daaxikatun, qoslaysa, mustabshiratun, oo bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun, wejiyaalana, yowmaidin maalintaasi, calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun, boor, tarhaquhaa waxaa daboolay qataratun, dulli. Ulaa'ika kuwaas, hum ayaga, alkafaratu, kuwii gaaloobaay, alfajaratu, oo faajirnimo sameeyey. Qaaluu, khawaarijtu waxay yidhahdeen: alfaasiqu calaa wajhi hayru ghabara, waxa waye qofka faasiqa wejigiisa boora saaran. Fa wajaba an yakuuna min alkafara, waxaa waajiba inuu gaal yahay. Marka waxaa kaloo ay akhriyeen aayadda Ilaahay: walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Dadka daalimiinta aayadaha Ilaahay bay diideen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, wa bi haada habata ana aldaalima, aayaddan waxay sugtay waxa waaye waxaa sugan qofka daalimka ah juxuudun waaya juxuud iyo wa kafar, walaa shaka murtakibu dembi daalimun. Waxay dhaheen qofka waxaan shaki ku jirin qofkii dembi sameeya inuu daalim yahay, qofka daalimkana waa gaal, aayaddaanaaba sheegtay. Marka walxaqu, sida dhabta ah, xaqa ah, waxaa la yidhaahdaa ana alikhlaasa kaana simatu lkathiiriin minhum, laakinahu ikhlaasahum yashwiihi, maxaan ku dhahdaa, yashwiihi itixaa injaaz linaaxiyatin istawlat calaa madaarakihim bilhawa, xataa annaka taraa fiihim sifaatun munaaqida, taqwa walikhlaas wa inxiraaf wa shuduud wa khushuuna wa xuquuq. Nimankan khawaarijta ah markaad fiiriso, waxa waaye sida dhabta ah ikhlaaska kaana simatu kathiiriin, intooda badan calaamad bay u tahay, minhum ayay ka mid ah, laakinahu ikhlaasun, ikhlaaska waxaa la yidhahdaa yashuubuhu, waxaa qasay ikhlaaskooda, waxaa ka qasmay waxa waaye inxiyaaz linaaxixatin, waxa waaye dhinac kalena waa ka qasmay, istawlat calaa mashaarikihim, waxaa ka siid caleeyey bilhawaa, hawa raacnimo, xataa annaka taraa, waxaad arkaysaa nimankaani khawaarijta ah, fiihim sifaatun, inay leeyihiin tilmaamahaasi, munaaqidatun, oo isburinaysa, taqwa wa ikhlaas, cabsi iyo ikhlaas, iyo inxiraaf, qalloocnaan, iyo wa tashadud, iyo wa khushuuna, ad adeeg, iyo wa jafwa, iyo wa shajaaca, waxaasay isla wataan, mutaharibatun biddacwati ilaa maa yactaqiduuna wa xamala annaasa calaa aaraa'ihim, dadkana waxay ku xambaarayaan aaraa'doodii almunxarifa Oo qalloocan, bilcunfi, adeeg, cunfi, qallafsanaan iyo qaswo, iyo min gayri rifqin, dhimrin la'aan. Waayahay, wa bisuuratin laa tafiqu maca samaaxati ddiini, qaab oo aan diinta samaaxadeeda aan la soconaynin, walaa maca maa yabcathu alikhlaasu, waxyaabaha ikhlaaska uu watana aan la soconaynin, wataqwa min alraxmati fi lquluubi. Wasababu ana aliimaan asaaba shifaafun quluubihim maca sadaajatin fi tafkiiri. Waxaa la yidhaahdaa sababta waxa waaye iimaankooda ayaa waxaa asiibay waxa waaye shafaafu quluubihim maca sadaaja, waxa waaye waxyaala oon xaqiiqo dhab aan haysanin fi tafkiir, waxa waaye tafkiirkoodii, iyo wadayqin, ciriiri, fi tasawuri, aragtida ay ciriiri ka qabaan. Waayahay, intaasi waay ayaa ku dhacday, iyo wa bucdin can alculuumi alislaamiya. Dhibaatada haysata waxa waaye culuumta islaamka ayay ka fog yihiin. Fatakawana min dalika nufuusun mu'mina mutacasiba daciifatu alcuquuli. Marka waxaa iskugu imaaday waxa waaye nufuus oo mu'minad ah oo laakiin mutacasiba ah, dhinaca kalena daciifatu alcuquuli, caqligooda fudud ayaa ka soo baxday meeshaasi. Waxaa isla jaan qaadi waaye taas waaye. Sayidunaa Caliyin yunaaqishuhum. Qaybtan kalena waxaanu ku qaadan doonaa Sayidinaa Cali ibni Abi Taalib iyo niqaashkii nimankan uu la niqaashayna qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.